Agaasinka waaxda dabagalka ganacsiga ee xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka heer deegaan, Maxamed Nuur Cali, oo Abaskuul ka soo jeeda, ahna ninka qaba gabadha afhayeenka golaha deegaanka ah Ayaan Cabdi Maxamed, ayaa liila soo wadaagay inaysan jirin wax shaqo ah oo uu xafiiska u qabto oo jaad iyo baashaal ku mashquulsan yahay 24-ka saacba, isagoo ay kaalmaha shidaalka ee gaadiidleyda cadaabay hoos yimaadaan. Bishii ayuu hal mar xafiiska soo galaa, cid la hadli kartana ma jirto oo ina adeerkii ayaa xafiiska haysta, wuxuuna qabaa afhayeenkii golaha deegaanka oo awooddii labaad ee deegaanka huwan. Iyada ayaana booskan geysay kadib markii jaad, jiqilaysi iyo jiif looga soo caydhiyey magaalada Qabri Bayax oo uu maayar ka ahaa. Haddana waaxdii mashiinka iyo lafdhabarta u ahayd xafiiska ganacsiga ee dabagalka oo ay kaalmaha shidaalka ee kadeedku ka taagan yahay hoos tagaan ayuu fadhiid ka dhigay oo aan shaqaynin, wax dabagal ahna samaynin, sida xogtu igu timid. Ninkan qoftiisu baarlamaanka deegaanka haysato ee ku qoran xafiiska uu in adeerkii xukumo, maxaa laga filayaa oo aan ka ahayn inuu mirqaan saaraado, maadaama cid la xisaabtami kartaaba jirin? Xog hoose oo aan xafiiska ka helayna waxay caddaynaysaa inuu agaasinku kaalmaha shidaalka heshiis kula jiro oo kistiisa qaato, kadeedka gaadiidleyda haystana waxba ka gelin, iyadoo ay xusid mudan tahay in maalmahan ay gaadiidleyda Jigjiga, siiba dhallinyarada bajaajta ku shaqaysata, ay marayaan dhibaato weyn oo kaalinleyda shidaalku ku hayaan, taasoo sababtay in qiimaha lagu kordhiyo haddiiba la helaba, halka kaalmaha qaarna aysan shidaalba bixinin, balse ay xuduudaha tallaabiyaan oo u dhoofiyaan shidaalka, maadaama ninkii shaqadan lahaa uu 24-ka saacba lowgu u laaban yahay, wixiisana fadhiga loogu geeyo. Xogaha ka soo kordha wiilkan ay isu saaran tahay ee dhibta gaadiidleyda haysata ku mirqaama dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa haddii Alla idmo. Ee soo raac kuna xidhnow barahaygan kala duwan ee Aamiin Qaamuus Akid.